Barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni i maqashii madadaali. Hadahan oo kale ayaad idaacadda Radio Hargeysa ka dhagaysataan. Barnaamijka waxaan idinku haynaa dhinacii telefoonada ah iyo weliba suugaantii kala duwaneyd ee aanu idinka soo xuli jirnay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Marka horese dhegeystayaal, waxaynu ku furanaynaa barnaamijkeena dhinaca suugaanta. Waxaan idiin soo qabanayaa heesta halkudhigeedu yahay Ammaano Alla Ina Yahay. Allahaw naxariistee codkii macaanaa ee Cumar Dhuule Cali aynu ku wada dhageysano.
Adiga kuu jecelahay oo aadil waad qaro, adiguna ogsoon tahay. Walow aana saaga adiga kugu jeclahay oo aadil waad qaro, adiguna ogsoon tahay. Afkunka malihee ay uurkayga tahay, amana Allah inuu yahay, aakhirana way waisku arki doonaa. Afkunka malihee ay uurkayga tahay, amana Allah inuu yahay, aakhirana way waisku arki doonaa. Haddii waa adduunye ad iga irdhowday oo axdigaynu dhiganiyo waxadkii ilowday. Haddii waa adduunye ad iga irdhowday oo axdigaynu dhiganiyo waxadkii ilowday. Ifka intaad ku nooshahay kaa aarsan maaye, amana Allah inuu yahay, aakhirana way waisku arki doonaa. Ifka intaad ku nooshahay kaa aarsan maaye.
Shido ama ilka aan galo isa seegi dhaco inta lay arjumo awgalaygu naco. Haddii ogdaabiyo ood laygu shido ama ilka aan galo isa seegi dhaco inta lay arjumo awgalaygu naco. Albaabkii qalbiga adiga oodayo iridow xidhe haddaan aamin jirin mangalo adduunyada maxay ka agdhigay. Albaabkii qalbiga adiga oodayo iridow xidhe haddaan aamin jirin mangalo adduunyada maxayskeenag dhigay. Amana Allah inan yahay aakhirana way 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 waisku arki doonaa.
Waa hagaag, ammaano alla ina yahay eebbow ku naxariiso. Codkii macaanaah ee Cumar Dhuule Cali ayaad ku maqlayseen. Halkaa aynu ka wada soconaana waa barnaamijkii Imaqashii Imadadaali. Hadda waxaynu u furaynaa dhegaystayaasha khadadka telefoonada iyo weliba bal hadda sidii halka kan ehladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda ay uga salaami lahaayeen. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijkii Maqashii Madadaali.
Waan ku dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu waxa weeyaan Xasan Awaadan Abakor oo ka soo hadlaya deegaankaygii
Waaye.
oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Waan salaamaya deegaanka iyo gobolka Togdheerba.
Annaguna sidoo kale waan idin salaamaynaa. Halkan waxaan doonaya inaan ka salaamo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda islaamka.
Waaye.
Marka hore guud ahaan ummadda islaamka waan salaamaya, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dhammaantood, ciidanka qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya.
Waa hagaag.
Marka labaad waxaan salaamayaa asxaabteyda, saaxiibaday, eheladeyda, hooyaday macaan, walaalahay, habaryarahay, abtiyaashay, adeeraday, eedooyinkay, anigaa kala qaadqaadi karin, dhammaantood waan salaamayaa.
Waan garta.
Waxaan si gaar u salaamaya Cabdiris Maxamed Ismaaciil oo saaxiibkayga qaaliga ah. Dhammaantiin waxaan salaamayaa barnaamijka daadihiyaasha, idinka dhammaantiin waan idin salaamayaa. Raxmaan Abu Hureyre ka mid tahay, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaaday, taatu lamidaan hawada kuusoo marinaynaa.
Hayo, asxaabta reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, habeenka idin wacnaado.
Adigana habeen wacan wanaagsan baanu ku leenahay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa usoo gashay. Magacaaga?
Waa anigoo ah Idriis Maxamed Ismaaciila oo kasoo hadlaya tuulo yar oo la dhaho Bilaxagaa, walaalo.
Ballixaga.
Aa, Bilaxagaa baa la dhahaa, waxaana ka tirsan tahay magaalada deegaanka Burco ee xagga gobolka Togdheer.
Waa hagaag, Ballixagaay oo dhan habeen wanaagsan baan leeyahay.
Aa walaalo, annaguna sidoo kale aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Waanu kaa qaadnay, taatu lamidaan kuusoo marinaynaa hawada.
Halkan walaal waxaan ka salaamayaa walaalahay oo kala jooga dalka gudihiisa, adigu meel kastaba ha noqotee, ilaa Saaxil iyo Burco iyo ilaa Shiikh iyo maxay hayto ilaa Hargeysa ba jooga.
Waa hagaag.
Maxay haytoy, waxaan leeyahay salaan aan xad lahayn baan hawada idiin soo marinayaa walaashay Cayaan iyo walaalkaygii iyo walaashay Faatmo iyo walaalkay Barkhad iyo walaalkay Maftuux iyo walaalkay Xamse, intaba aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo salaamayaa mudana, waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha dalkan, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa qaranka Somaliland ee jiida jooga Gooja Cadde. Idinkana walaalayaal aad baan idiin salaamaya, salaamta sharciga islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaloo salaamaya walaalo saaxiibkay Xasan Kayse. Waxaan kaloo salaamaya islaantayda iyadana Burco joogto, walaalo.
Waa hagaag. Salaamu calaykum. Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad soo gashay, magacaagii, halkaad joogto?
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Jaamac oo jooga tirada Boordley.
Boodhley see lagu yahay?
Waa la wanaagsan yahay, maasha Allah.
Maasha Allah, roobkiina wuu helay, xoolihii waa doogsadeen, soo maha?
Si fiican way doogsadeen, xoolihii way doogsadeen, faracu waa baxay, waa wanaagsantay, maasha Allah, 100%.
Maasha Allah, eheladii qaraabadii aad salaami lahayd caawa?
Waxaan salaamayaa asxaabtooda dhammaantood, oo u horeeyo Maxamed Xuseen Hayaan, uu ku xigo Xamse Ismaaciil, uu ku xigo Xuseen Muuse, uu ku xigo Xariir Muuse, dhammaantood waan salaamaya.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood meel kasta ay joogaan.
Waay.
Adna waan ku salaamaya, walaal.
Adna waan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi barakaatu. Barnaamijkii Imaqashii Madadaali baad si toosa ugu jirtaa.
Waa Raxme Maxamuud Cabdi baan salaamayaa.
Waan kaa qaaday walaalo, adigii jeer oo dhanna waan salaamayaa.
Waxa weeye waa Cabdi Axmed Cali oo ka soo hadlaya magaalada Ijaaro, ka mid a gobolka Gabiley.
Waan ku gartay Ijaara.
Haa.
Waaye, sidee lagu yahay Ijaara caawa?
Caawa aad baa loo fiican yahay, waa dhulkuna waa barwaaqaysan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aroosyo badan iyo botorkii ciyaartii miyaanay ka dhicin?
Maya, waa laba, waa sheekada weyn, laba waliba sida iskula taqaanay gaar u sheekaysanaysaa.
Waa hagaag.
Marka waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Yuusuf oo guddoomiyaha magaalada.
Waay.
Faysa Muuse Ismaaciil. Raxme Axmed Aadan.
Waay.
Saada Khatim. Dhammaan Ijaar oo dhan.
Haye.
Waxaa kaloo salaamayaa Fardowsa Cabdi Axmed.
Waay.
Waa Salaan Maxamed Xasan. Waxaa kaloo salaamayaa Siciid Axmed Abakor.
Waay.
Waxaa kaloo salaamayaa Saara Cabdilaahi Jaamac. Ruun Axmed Cali.
Waay.
Adigana waan ku salaamayaa walaal.
Adigana waan ku salaamaya iyo Ijaar oo dhan, habeen wanaagsan baan leeyahay. Intaa dhegaystayaal haddii aynu ku yar hakino dhegaystayaasha khadka telefoonka ee nagala soo hadlayay, inaga oo mar kale u furi doona inta barnaamijkeena dhexdiisa aynu ku jirno. Markana waxaynu kusoo noqonaynaa dhinaca sugaanta oo qeyb ka ah barnaamijkeena Imaqashii Imadadaali. Waxaan idiin soo qabanayaa heesta halkudhigeedu yahay Arooskeenii Saldhigaye. Waa codadkii macaanaah ee Cabdinaasir iyo Sahre Axmed Jaamac, Allah u naxariiste.
Waxaa sabana baadangiif saintahu ruxaa, waxaa sabana baadangiif saintahu ruxaa, marunbaad tasaabaliyo saluul kacabi doontaa, marunbaad tasaabaliyo saluul kacabi doontaa. Ana waxaan saqaafaha saqaafaha iyo sahanka caashaqa, ana waxaan saqaafaha saqaafaha iyo sahanka caashaqa, maa umaaraya wasiyaanu kulan iyaanu kulani, imaa umaaraya wasiyaanu kulan iyaanu kulani. Jacaylkiisa caabka furan hooya ayaankeen barisa maadilayo, jacaylkeen sacaabka furan hooya ayaankeen barisa maadilayo, ayaankeeni saldhigay sidaa ku garuu la socoy, arooskeeni saldhigay.
Sidaa ku daruu la socoy.
Waxay sabi ilmaa hooyadu gosha ugu sidaa. Waxay sabi ilmaa hooyadu gosha ugu sidaa. Dadka loogu koriyaa abaal laga sugahaye. Dadka loogu koriyaa abaal laga sugahaye. Anna waxaan sidoo kale caashaqaasa saba iyo. Anna waxaan sidoo kale caashaqaasa saba iyo. Samirugu dhaqaaya wisan duleeye, wisan duleeye. Samirugu dhaqaaya wisan duleeye, wisan duleeye. Jacaylkuma sidii irmaanooye, sadaashuma guul alla helayo. Arooskii masaa dambaye, sidaa u garte ka socoye. Arooskii masaa dambaye, sidaa u garte ka socoye.
Waxaa subaga iyo heenka sangaloogu shubayaa. Waxaa subaga iyo heenka sangaloogu shubayaa. Hubka loo sifaystaa sakaa iga colaadii. Hubka loo sifaystaa sakaa iga colaadii. Anna waxaa la seelilaa la seelilaa saqda dhex la tuusa. Anna waxaa la seelilaa la seelilaa saqda dhex la tuusa. Awgii jacaylka samadayga yimi ayga yimidi. Awgii jacaylka samadayga yimi ayga yimidi. Jacaylkiisa cabka furan hooy ayaankeen barisa macdelayo. Arooskeennii saldhigay sidaa ku garuu la socoy. Arooskeennii saldhigay sidaa ku garuu la socoy.
Waxaa tartarka adag reerka sarmaanta loogu oodaa. Waxaa tartarka adag reerka sarmaanta loogu oodaa. Intuu gurguurtiyo usoo marin dugaaguye. Intuu gurguurtiyo usoo marin dugaaguye. 300 maalmood maalmood iyo tiraa 90. 300 maalmood maalmood iyo tiraa 90. Geel weeye ma soo.
Gaadhe caashaqa masogaadhe caashaqa kageelu weeye masogaadhe caashaqa masogaadhe caashaqa jacaylkuma sidii irmaan hooya sadaashuma guul alla helayo arooskii masaa dambaye sidaa u gartay ka socoye arooskii masaa dambaye sidaa u gartay ka socoye.
Arooskeenii saldhigayay waa codadkii macaanaah ee Cabdinaasir iyo Sahre Axmed Jaamac. Haddii intaa aynu kaga soo gudubno, mar kale ayaynu dhegaystayaasha u furaynaa khadka telefoonka si eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda ay jecel yihiin ay hawada ugu mariyaan salaamaha kala duwan. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad si toosa usoo gashay.
Walaal, waa Faarax Maxamed Bileero ka soo hadlaya warshada Xareedda soo deegaanka Kala Dheere.
Waaye, warshada Xareedda, habeen wanaagsan baan leeyahay.
Habeen lamida walaala, waxaan salaamaya marka hore Raxme Maxamed Cabdi. Waxaan kala salaamayaa walaalahay iyo hooyaday Deeqa Jaamac Cabdi iyo aabbahay Maxamed Bilaal Warsame iyo abtiyaasha iyo habaryarahay.
Waa hagaag.
Iyo ummadda muslimka ayaa salaamaya iyagoo iyo Hargeysa.
Waaye, habeen wanaagsan baan mar kale ku leenahay adigana.
Waxaan kala salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland jooga jiida hore ee soo majeestayaasha ah ee habeen iyo maalin taagan inay cadowga naga daafanaan.
Waay. Waa hagaag, waxaan rajaynayaa dhammaan intaad salaantay oo dhani inay kaa wada qaadeen oo ay ku maqlayaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad soo gashay, magacaaga iyo halkaad joogto?
Waxaa la yidha walaal, waad Raxmaa Buureere, aad baan markaa waxaa fasirahay walaal, waad mahadsan tahay walaal, adig iyo gaadiiyaha kaleba waan idin salaamayaa, ma garanaysaa?
Waa hagaag.
Idris Jaamac Daahir baa la yidhi walaal, waxaa ka soo hadlayaa gobolka Gabiley.
Gabiley see lagu yahay?
Aad baa loogu fiican yahay gobolka Gabiley, magaalada ma joogeen laakiin waxaa jooga akabaadigeeda gobol wadanka hoos meel baa jooga, ma garanaysaa?
Haye.
Aad baan u barwaaqaysanay, alxamdulilah, waa la fiican yahay. Waxaan fuuri waa Ilaahay baa wax ka wanaagsan maanta, alxamdulilah baa lagu joogaa seedinkutiin.
Maasha Allah, anaguna waan fiicana, Ilaahay unbaa naga wanaagsan. Barnaamijkii eheladii, qaraabadii, asxaabtii maadaamaad soo gashay, yaad salaami lahayd caawa?
Waxaan salaamayaa walaalinta magacayga iyo muuqayga mataqaane maaragtaa daafaha Somaliland ku kala nool. Dardarka waxaad ugu horreysay adiga daadiyaha Axmed Xuseen Axmed Cali Cawaale muhaynanka kula daadiye.
Waa hagaag.
Barnaamijka qolada kale ee dhalinyarta kale Sakariya Axmed Maxmed iyo dhalinyarta magacooda iyo wax aad baan dee ma araga, laakiin barnaamijku baa ka dhegeystay, ma garanaysaa?
Waaye, idaacadun baad codadkooda ka dhegaysataa?
Idaacaddu mar codka ka dhegeystay. Shaqaalaha Raadiyo Hargeysana aad baan dhammaantood u salaamaya, rag iyo dumar.
Waa hagaag, waanu kaa qaadnay, taatu lamidaan hawada kuu soo marinayna adigiyo deegaanka aad hadda ku sugan tahayba.
Walaalahay Hargeysa deganna waan salaamaya, Hayde Maxamed Jaamac iyo Hayde iyo Cabdi Jaamac Daahir kale idhaayo iyo xaasaskooda aad baan u salaamaya. Waxaan ku uri walaa dadka kale ee faamigayga ee maaragtaa aad ugu dhaqan aad baan idin salaamaya, adigana aad baan idin salaamaya walaal, waan idin soo ducaynaya, Allah garabkiina Allah kale halkaa kaga sii wadatay.
Habeen wanaagsan baan ku leenahay adigana.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii baad soo gashay, Maqashii Madadaali, walaalo.
Magacaygu waa Jaamacada yidha walaal, oo ka soo deegaanka Cali Aadan.
Oo ka tirsan
degmada Saba Wanaag.
Waa hagaag, habeen wanaagsan baan idin leenahay. Eheladii, qaraabada iyaad salaami lahayd caawa?
Waxaan salaami lahaa horta dunida islaamku, dunida muslimka inta meel ka joogaan kuwa salaamaya horta marka hore.
Waaye.
Marka kale waxaan salaamayaa intaan garanayo iyo intay garanaysa iyo ayaa salaamaya. Marka u dambeysa waxaan salaamayaa Raadiyo Hargeysa dhammaan waan salaamaya iyo bahda saxaafadda dhan.
Waa hagaag, waanu kaa qaadnay walaa, taatu lamidaan hawada kuusoo marinaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhowo barnaamijkii Maqashii Madadaali oo hadda si toosaad usoo gashay.
Aad iyo aad ayaan ku dhaway walaal, magacaygu waa Xariir Muuse Aadan oo ka soo hadlaya tuula Goodha ka tirsan degmada Kala Barre.
Waan salaamayaa tuulada aad kasoo hadlaysay adigaba.
Anna idinka ayaan idin salaamaya, ayaan magacayga muuqayga garanaya.
Eheladii, qaraabadii iyaad salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa walaalkay ayaan salaamayaa oo jooga Hargeysa.
Waay.
Waxaan salaamayaa walaashay Nuure Musaad.
Haye.
Waxaan salaamayaa walaashay Hinda Musaad.
Haye.
Waxaan salaamayaa walaashay Farduus Musaad.
Haye.
Waxaan salaamayaa halkaa intaa waxaan salaamayaa hooyaday Xaliimo Xirsi Saxaab.
Haye.
Waxaan salaamayaa aabbahay Muuse Aadaysa.
Haye.
Waxaan salaamayaa halkaa wixii ka dambeeya ummadda islaamka inta magacayga iyo muuqayga taqaana.
Gabagabadii sugaaneed ee barnaamijkeena Imaqashi Ima Dadaali ayaa dhegaystayaal la soo gaadhay. Waxaan idinku dhaafaynaa heesta halkudhigeedu yahay Xidigtii Haweenka, codkii macaanaa ee Maxamed Himilo ayaanu barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa farsameeyey farsamayaqaanka faraha dahabigaa leh Rooble Cismaan Daahir. Waxaan idila socodsiinaysay anigoo Raxma Abu Hureyra. Barnaamijka lamida intaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Xulashada ku helayay xaashee kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko xaggaygii sidiibaan u xambaarsanee garo. Xidigtii haweenkan xulashada ku helayay xaashee kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko xaggaygii sidiibaan u xambaarsanee garo. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo xiskan adiga kugu maqan. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo xiskan adiga kugu maqan. Xuma kuma qure yaan layla ka xamayaan yaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana xajiyo hasiidayn. Xuma kuma qure yaan layla ka xamayaan yaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana xajiyo hasiidayn. Xural cayla moodiyey nafjacayl xambaarsho xiisihii adduunkana xaggaagun ku koobta xubnaheena kala maqan kala jira xadeerbaan. Xural cayla moodiyey nafjacayl xambaarsho xiisihii adduunkana xaggaagun ku koobta xubnaheena kala maqan kala jira xagdeerbaan. Xanuunkooga dadaya habeenkiina xaybaad riya igula xaasha. Xanuunkooga dadaya habeenkiina xaybaad riya igula xaasha. Xuma kuma qure yaan layla ka xamayaan yaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana xajiyo hasiidayn. Xuma kuma qure yaan layla ka xamayaan yaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana xajiyo hasiidayn.